Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka SBC oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka hawada intuu ku jiro waxaa idin socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebarhaali ka noqdo waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kasoo horjeesta xeerkii ansixinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017. Feeryahan Soomaaliyeed oo guul weyn ka soo hooyey tartanka feeryaanka oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Maleysiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xarunta taliska guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaar ka mida isgoosyada magaalada Muqdisho. Qaar ka mida eheladii dhallinyaradii shalay lagu xukumay maxkamadda magaalada Garowe oo cabasho ka muujiyey qaabka u dhacay xukunkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan. Madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sheegay inay samaysteen iskaashi cusuba iyagoo oona kasoo horjeesta xeerkii ansixiyeen golaha wasiirada. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo uu fashil ku dhammaaday shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, ayaa shirkan waxaa caawa yeeshay dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka furay, iyadoo sidoo kalena ay hadalla ka soo jeediyeen madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxay sheegeen in ujeeddada kulankoodana uu yahay iskaashi saddexdooda dhex maraya.
Weyn noogu ah Puntland inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir. Runtii waxaan rajeynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qeyb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan.
Wada shaqeyn dowladahaas ah oo uga wada shaqeynayno federaaleyntii, ku horumarinayno maamulada, ku horumarinayno federaalka guudna, kula shaqeynayno wixii maslaxada ummadda Soomaaliyeed ah aan ka wada shaqeynayno.
Sida aad ka warqabtaan, Puntland 20 sano ayay muxuu ahay federaalka iyo dowlad dhisidda iyo hay-ada dhisidda ee khibrad u leedahay. Aadaan ugu faraxsannahay usbuucii halkan la joogay wasiirada Puntland siday usoo dhaweeyeen wasiirada dhigooda ah oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dabcan wasiirada maamulada kaleba. Marka intii muxuu ahay wadamo dibadda iyo muxuu ahay loo aadi lahaa aqoon isweydaarsi, in muxuu ahay aqoon isweydaarsi annaga dhexdeena la sameeyo.
Kadib markuu kulankooda kani uu soo dhammaaday, madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxaa warbaahinta war-saxaafadeed ka soo baxay shirkan u akhriyey afhayeenka cusub ee Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
1. Dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go-an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarreynta sharciga. 2. Saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala sameynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3. Waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la sameynayo guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada. 4. Waxaa la isla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5. Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayeynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6. Wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorsheynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad, shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee soo baxay 12kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Iskaashigan saddexdan dowlad goboleed ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya iyadoo uu burburay shirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo ay ugu horrayntiiba qaadaceen ama ay ka baxeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Galmudug. Hore waxaa xulafo u ahaa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba iskaashiga saddexdan cusub ma garab kale oo siyaasadeedba mise Puntland ayaa diga rogotay? Maxamed Saalex, SBC, Garowe.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xisaab xirka dowladda ee sanadkii 2017. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa magaalada Muqdisho warkaasi inoogu diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 14aad ee kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajandaha maanta ayaa ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, akhrinta koowaad sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka, iyo sidoo kale dood ku saabsanayd xisaab xirka dowladda ee 2017. Ugu horreyn waxaa kulanka lagu dhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya.
Si daacada waxay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa warbixin ku saabsaneyd sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka usoo gudbiyey baarlamaanka.
Waxay ujeedooyinka sharcigan, mudana gudoomiye, mudanayaal, sharcigan waxyaalaha uu ujeedadiisa oo kooban waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam cad oo lagu maamulo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, ilaalinta badqabka caafimaadka iyo dhaqaalaha bulshada, in la sugo lana kalsooni geliyo isticmaalka badeecadaha iyo sugidda kalsoonida tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada badeecadaha.
Waxaa si toosa u bilaabatay doodii ku saabsaneyd xisaab xirka dowladda ee 2017, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada u akhriyey xisaab xirka dowladda ee 2017.
Miisaaniyadda iyo qorsheynta, isagoo tixraacaya qodobada labaad, 86aad iyo 70aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka ee lambarkiisa uu yahay 2 ee 1961kii, iyo sida uu qabo qodobka 102aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka warqadiisa koowaad, xisaab xirka sanadkii tegey waa in la ansixiyaa ugu dambeyn 30ka Juun ee sanadka xiga.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa soo gudbiyey dood ku saabsaneyd xisaab xirka dowladda 2017, waxaana ay su'aalo ka weydiiyeen wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay wasaaraddu ka jawaabtay su'aalihii la weydiiyey.
In miisaaniyadda sanadkii tagtay la ansixiyo. Halkan waxay ku soo qoreen 10kii bishii tobnaad 2018.
Mudana guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray warqadan ama dokumentigan xisaab xirka 2017kii lacago la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017ka aan ku jirin.
In la wada helay marka laga reebo 5%, 5% oo dhiganta 11,800,000. Inkastoo hadda jawaabta laga bixiyo aanan ku qancin, waxaana keenaya oo sabab u ah oo salka ku hayaa nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda maamusho oo adduunyaduna ammaantay, baarlamaanka Soomaaliyeedna ammaanay. Waxaan marka jeclaan lahaa qofkii dan kala leedaa meeshiisa, laakiin buuggaa wuxuu ku qoran diyaar baan u nahay inaan ka jawaabo. Xildhibaan Sakariye, wasaaradda maaliyaddu mandatekeedu waxa weeye public financega, economiga dalka wasaarad waa mas-uulka ah.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Feeryahan Soomaaliyeed ayaa guul ka soo hooyey tartanka feerka oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Maleysiya. Warkan waxaa Maleysiya inooga soo diray waryaheena Cadnaan Saalax Cartan.
Cabdirasaaq Aadan Hurdaye oo ah feedhyahan Soomaaliyeed kana ciyaara tiimka Eka Boxing Gym ayaa guul weyn kasoo hooyey tartan ciyaareed feedhka oo si weyn loo wada sugayey, kaasoo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalkani Malaysia. TV-ga SBC ayaa u suurtagashay mar kale inuu ka qayb galo tartanka ciyaartaasi oo dhowaanahaba la sugayey, kaasoo uu kaga hor imanayay feedhyahan kale oo u dhashay dalkani Malaysia laguna magacaabo Maxamed Cirfaan. Intii ciyaartu ay socotay ayaa waxaa lagu arkayey dad badan oo ka kala socday dalal kala duwan oo ka qaybgalaya, islamarkaana si ay u daawadaan ciyaarta adag ee dhex maraysa labada feedhyahan ee u kala dhashay Soomaaliya iyo Malaysia. Dagaal badan kadib waxaa guusha ku raacday feedhyahanka Soomaaliyeed Cabdirasaaq Hurdaaye oo halkaasi dhibco badan oo gaadhaya lix dhibcood kaga badiyey, waxaana uu soo bandhigay feedhyahanka Soomaaliyeed ciyaar aada u qurux badan. Sidoo kale uma suurtagelin in wejigiisa uu dhowaado ciyaaryahanka kale ee ka hor imanayay, taasoo u sababtay inuu guusha hanto. Hurdaaye oo la hadlayay TV-ga SBC ciyaarta kadib ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guushan uu maanta gaadhay, sidoo kalena sheegay inuu guushan usoo hoyay calanka Soomaaliyeed, islamarkaasna uu qof kasta ugu baaqay in la ilaaliyo sharafta dalka iyo dadkaba.
Maasha Allah, guusha horta waxaa iska leh, guusha waxaa iska leh anis mali dadka Soomaaliyeed iska leh.
Maasha Allah.
Idinka iska leh.
Si fiican.
Guushaan waxaa u soo hooyay waa calanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Calankaas dhalinyaro waa kor u qaadno calanka, waa calankeeni.
Maasha Allah.
Aniga guusha mali, idinkaa iska leh, Soomaali Maxamed iska leh. Wahada assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ahan markii u horreysay oo Cabdirasaaq Hurdaaye uu ka qayb galo ciyaarta feedhka culus oo markaasina uu guul ka soo hoyo. Cadnaan Saalax, TV-ga caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid isgoosyada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay goobo badan oo ay ka mid tahay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isgoosyada ay ku sugayeen ciidamada sugaya amniga caasimadda, xarunta hagidda iyo weliba ka jawaabidda lambarka gaaban 991 ee boolisku dhowaan howlgeliyeen si ay shacabka ugu soo gudbiyaan xogaha ku aadan waxyaabaha lidka kuwa amniga. Howlwadeennada booliska ee u xil saaran shaqada xooggan ee isku xirka booliska iyo shacabka xogta u soo gudbiya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixin ka siiyey la xiriira hanaanka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabihii u qabsoomay booliska wixii ka dambeeyey markii dhowaan la hirgeliyey lambarka gaaban ee 991. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saraakiisha booliska in wada shaqaynta booliska ee bulshada inteeda kale ay muhiim u tahay sugidda amniga dalka, lambarka gaabanna uu ka mid yahay wadiiqooyinka ugu muhiimsan ee isku xira bulshada iyo booliska, wuxuuna laamaha ammaanka kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday qeybo ka mid ah goobaha ay bulshada iskugu yimaadaan iyo xarumaha ganacsiga ayaa kormeeray taallada SYL oo ay ka socotay howlaha dardargelinta le isxilqaan. Markuu kormeerka soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, wuxuuna ka warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofku inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meel wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, haddaa rabto magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan, iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah Oo indhaha ay qabtaan.
Siyaasi Maxamed Cali Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Maxamed Cali Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa daboolka ka qaaday inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad 2019, magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, waxaan kaga dhawaaqayaa inaan ka mid ahay ragga isu taagaya tartanka hoggaanka Jubbaland.
Maxamed Cali Yuusuf oo hadalkiisa sii wato ayaa soo bandhigay hadafkiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Waxaan doonayaa inaan ku kiciyo dhaqan iyo sooyaal aanu ka dhaxallay aabbayaal iyo awoowayaal, kuwaas oo na baray wada noolaanshaha aadamiga, iscafinta dadka iyo walaaltinimada beelaha inay yihiin mabaadi'da saldhigga u ah noloshooda. Dhaqan iyo sooyaal ayan biyuhu qoyn karin, dabayluhuna ayan qallijin karin. Dhaqan iyo sooyaal uusan dabku gubi karin, birtuna ayan jibin karin. Si aanu u noolaanno, waxaannu u baahannahay in aannu nolosha raadinno. Waxa ugu fudud oo aannu ku raadin karnaa waa codkayaga oo Jubbaland darteed aannu u midayno. Meel walba oo dhibbanayaal xal waayey ay joogaan, codkoodii ayaa la maqli waayey tafaraaruqa haysta darteed. Meel walba oo dhibbanayaal xal helay ay joogaan, codkoodii ayaa la maqlay midnimo iyo urursanaan darteed. Anigu Jubbaland darteed waxaan horseeda u ahay midaynta codka bulshada dhibban ee codkooda aanu weli la maqal. Macaalimta ay Jubbaland leedahay: gobolku waa maamul goboleedkii labaad ee u dhisma Soomaalida. Wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyo 15 degmo oo baaxaddoodu tahay 110,293 kilomitir oo laba jibbaaran. Dhulkaasi wuxuu ka weyn yahay waddamo ay ka mid yihiin Malawi, Sierra Leone, Waqooyiga Kuuriya, Imaaraadka Carabta, Serbiya, Awstriya iyo kuwo kale oo magac iyo maamuus ku leh dunida. Gobolku wuxuu leeyahay arrimo uu la gaar yahay marka la eego gobollada kale oo ay ka dhisan yihiin maamulada federaalka ah. Dhulka gobolka waxaa mara webiga Jubba oo ah midka ugu weyn dalka, ugu biyo badan, isla markaasna biyihiisu ayan gurin sannadka oo dhan.
Ugu dambeyn, musharaxu waxa uu iftiimiyey in doorashada maamulka Jubbaland ay dhici doonto wakhtigeeda, loona baahan yahay in laga qayb qaato. Guud ahaan waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda beesha caalamka.
15-ka bisha Agost 2019-ka, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacaysa doorashadii saddexaad ee lagu doorto hoggaanka maamulka Jubbaland. Doorashadu waxay noqonaysaa mid ka duwan doorashooyinkii ka horreeyey. Waxay kaga duwan tahay iyada oo doorashadan ay dhacayso xilli la ballamay, kuna dhacayso si xaq ah oo cadaalad ah. Mar kale ayaan ku celinayaa, doorashadan waxay dhacaysaa xilligii lagu ballamay, waxayna ku dhacaysaa si xaq ah oo cadaalad ah. Sidaas waxaa doonaya dadweynaha reer Jubbaland, sidaas waxaa doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas waxaa doonaya beesha caalamka, sidaas waxaa doonaya qof kasta oo Soomaali ah oo damiirkiisu u damqanayo dalkiisa iyo dadkiisa.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Buurtinle ku qabteen qaar ka mida ehelada dhallinyaradii shalay lagu xukumay maxkamadda magaalada Garowe ayaa cabasho ka muujiyey qaabka uu u dhacay xukunka. Warkan waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyeyna Mawlid Maxamed Kooshin.
Iyadoo maalinta shalay ahayd maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal dil toogasho ay ku xukuntay dhallinyaradii ku eedeysnaa dilkii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan, Allah u naxariistee, ayaa waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal shir jaraa'id ku qabtay ehelada dhallinyaradaasi, waxayna sheegeen inay arrintaasi ay qaadaceen, waxayna madaxda dowladda Puntland ugu baaqeen inay arrintaasi ay soo farageliso. Waa sidai hadalka u dhigan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Waxa qofku wuxuu qirto oo qiraal isagu noqdo oo qirto uu yidhaha dembiga anaa galay, waa lagu dili karaa. Waxaa kaloo dil lagu ku mutaysan karaa qofkaas markhaati wax ku fura oo ku caddeeya oo yidhaha anigaa markhaati nadartu ka ahaa. Haddii ay tahay dilka, waxaa loo baahan yahay qofka khaatilkaa inay laba markhaati wax ku caddayso. Baabka sinadana sida kutubteena ku qoran, afar markhaati baa la rabaa inay caddayso oo la yidhaha afarteedaas markhaati baa oo dad aan faasiqiin ahayn, dad islaam ah, kuwii markhaatiga la yidhaha galeen ah baa la rabaa inay sheegaan oo ku caddeeyaan. Nimankaa waxaa lagu xukumay, sida la ii sheegay ama aan idaacad warbaahinta ka dhageystay, arrin inaan ku cusub oo aynaan horey u aqoon, sharciga islaamkana aanan meel kaga arkin anigu ama aan saliya raad ku lahayn, taasoo ah waxaa la yidhaahaa hidaside dhacaanka dhianeega loo yaqaano iyo waxyaalo barnaamij laga soo fekeray reer galbeedka. Waxaan leenahay arrintaas haddaanu nahay caa'iladii, arrintii shalay halkaa ka dhacday arrin saxa ma ahayn, waana ka soo horjeednaa, wax cuntamayana maaha. Dad islaam aanu nahay, waxaan diyaar u nahay dhibanayaasha aanu magacooda soo sheegay oo shalay xukunka khaladkaa ku dhacay, caa'iladoodii baanu nahay. Haddii wax ku caddaadana sharciga islaamka wax ku caddeeyo, waxaan diyaar u nahay xadka ay leeyihin in laga gudo oo laga oofiyo, annagoo garab taagan sharciga islaamka ama dhibanayaashii ama gabadhii hore oo dhibanaha ahayd. Qof aan sharci xukumin baad ciidanka dowladdu dilayaa. Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha. Waxaan uga digaynaa madaxweynuhu kiiska inuu soo fargeliyaan rabnaa, golaha wasiirada inuu soo fargeliyaan baan rabnaa.
Kuma aanu qanacsanin sidii xukunku u dhacay, waxaanan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin. Qofka bini aadanka markii dil loo haysto oo waxaa la rabaa in la helo qirasho uu qirto, markhaati ku caddeeya in la helo baa loo baahan yahay.
Nabadoone, sida sheegtay xeraalintu iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Nugaal, caddeynay sheegaya ayagu inay hayaan rasmi ah.
Haddana ay sheegaan waa dhaneedka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana maaha. Ma ogolin mana ogolaan doono.
Annaga ah beeshii ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlana arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kama jiraan ah oo dadkaas lagu marar habaabinayo. Waayo kiiskaa markuu dhacay 24-kii February bay ahayd, shalay baa noo xigtooliye, waa la xukumay. Maxkamadda intaas ay socotay waan dhegaysanay waxyaabaha ka soo baxayey. Runtii ma hayno wax caddayn ah, hadday sharci islaam tahay iyo hadday tahay mid madaniya oo nimankaa lagu haysto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiire iyo maamulka gobolka Bari ayaa ka qayb galay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada ee degmada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Doorashadan oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacday hoolka dowladda hoose ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliyaha booliiska Puntland. Doorashada oo ahayd hab gacantaaga ayaa waxaa codeynayay 51 xubnood oo laga soo xulay iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso, waxaana lagu dooranayay guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso, waxaana u tartamayay laba musharax oo kale ahaa Mustafe Abshir Maxamed iyo Cabdiqafaar Yuusuf. Codeynta ayaa markii ay bilaabatay ayaa waxaa loo codeeyay labada musharax, waxaana 44 cod helay Mustafe Abshir Maxamed, halka Cabdiqafaar Yuusuf oo la tartamayeyna uu helay 4 cod, waxaana khasaaray 3 cod. Waxaa sidoo kale la galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u tartamayeen Muuse Cali Muuse iyo Waaberi Cali Siciid, waxaana 32 2 cod helay Muuse Cali Muuse, halka Waaberi Cali Siciidna uu helay 13 cod. Intaasi kadib ayaa Cabdiqafaar Yuusuf oo ahaa musharaxii laga guulaystay iyo Mustafe Abshir Maxamed oo noqday guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso ayaa madasha ka hadlay.
Wixii ka soo baxana waa ayidnay, waan ku kalsoonahay.
In sida laygu dhiibay aan u qaadano, aan uga wada shaqayno. Shacabka wadajir waa iskaashi, iskaashigaana waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Innagu dakhli iyo hanti inaan soo saaraan rabnaa. Dadka waxaan nahay kalluumaysatada ah, badda ka shaqaysata, inaynu inagu isku tashaneen rabnaa, horumarna gaarno.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro iyo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa si wada jira ula dardaarmay.
Waxa weeye dowladdu waxay waddaa qorshihii qodobkaa saameynta idinka idinkaga yeeshay loo hagaajin lahaa, laydinku samayn lahaa marsac casriya, suuq kalluumaysi. Sidaa lailigeed waxaan ka codsanayaa iskaashatada iyo dadka ka ganacsada kalluunka, qorshayaasha badan oo degmada laga fulinayo baa jira.
Iskaashatada kalluumaysiga Boosaaso waa lafdhabarta iskaashatooyinka bay noqonaysaa, sababtoo ah waxa gobolka Bari waa lafdhabarta iskaashatooyinka gobolka Bari, sababtoo ah waxay ku taallaa xaruntii, waa meesha ugu gaadiid iyo suuq badan. Wax lagu farxana waxa ah hadda warkii madaxweynuhu sheegay in laydin sameynaya suuq casri ah.
Waxaan codsanaynaa dad badanna hadda way nala shaqeeyaan oo ka mid ah xaafadaha oo ka mid ah waxgaradka, way nala shaqeeyaan. Idinkuna inaad shaqaysaan oo amniga laga shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland Faarax Cawaash, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa kula dardaarmay iskaashatada inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda taala.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland waxay dhisaysaa iskaashatooyinka kalluumaysatada. Marka koowaad waa heer degmo. Boosaasaa maanta ugu horreysay. Waxaan ku xijin doonaa usbuuca dambe degmada Eel. Sidaasaan degmo degmo u dhisaynaa. Gobol kasta wuxuu yeelanayaa iskaashato heer gobol. Kadib baa waxaan samayn doonaa dalladii iskaashatada oo Puntland oo idin matali doonta.
Bad weyn baynu leenahay dheer, khayr baa ka buuxa, ummadihii adduunka oo dhan baa u soo shaqo tegey, innaguna waa ka gaajaysannahay, waa ka qatannahay. Waxaasna waxaa sababay isku duubni la'aan, innagoo aan isu oggolayn inaynu isku duubnaano.
Si aad raalli isaga tihiin inaad maanta isaga soo dhex saarteen guddoomiyihii iskaashatada kalluumaysiga ee degmada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii degmooyinka haray iyo gobollada iyo marka ay heer Puntland timaadaba sida tan hufnaanta ay ka muuqato inay iyadana u dhici doonto hadduu Ilaahay idmo.
Mustafa Abshir Maxamed oo noqday guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa Muuse Cali Muuse ayaa ka shaqeyn doona horumarinta kalluumaysatada degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa deeq dawooyin ah gaarsiiyey qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee koonfurta gobolka Sool. Warkan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Maxamed Cabdi.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee horkacaya isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sida ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada caafimaadka dhammaan degmooyinka gobolka. Deegaanada ay saaka kormareen oo teedsan koonfurta gobolka Sool waxaayna u kurgaleen xaaladda abaareed ee ka taagnayd bilihii ugu dambeeyey, walow ay deegaanada qaarkood ay iminka ka da'een roobabka gugu. Deegaanadan ayaa kala ah Kalabaydh, Dabataag, Xidhxidh, Dhagax Iskuro, Saaxdheer, Dharkayngeeyo iyo deegaanka Dhumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif.
Safarkan waxaa igu weheliya oo runtii suuro geliyey inaanu safarkan noo suuro galo saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol oo runtii isugu jira saraakiishii ugu muhiimsanayd wasaaradda. Waxaa sidoo kale iyaguna safarka iyagaa noo suuro geliyey inaanu dhul badan soo marno oo runtii nagala qayb qaatay dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ugu horeeyo maayarka iyo xogayaha. Runtii waanu ka mahadcelinaynaa, iyo gidoonka gobolka oo runtii gacan libaaxli naga siinayay safarada. Safarka iyagani wuxuu daaran yahay uun waa kaayagii hore ee aanu ku soo marnay degmada Xudun. Runtii waxaynu ku jirnaa waqti roobaad.
Waxaynu galnay waqti cimiladu ay isbedelayso. Runtii waxaan markaa safarka iyagani uu ahaa inaanu xogagaal u noqono xaaladaha caafimaad ee ku hareereysan gobolka oo dhan. Safarka iyaguna wuu noo soconaya haddii Alla idmo inaanu soo marno gobolka oo dhan, degmo walba iyo tuulo walba inaanu istaagno. Waxaanu soo gaarsiinay dawaya annagoo safarka iyagana wakiil runtii kaga ah dhammaan wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Kolley safarka iskuduwaha gobolka Dr. Maxamuud Xaashi Khaliifo wuxuu daaranaa xoogaalo noqoshada xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool, kaasuu marka hore xagga galbeedka ka bilaabo, hadeerna xagga hawdka uu maanta usoo ambabaxay. Dawooyin iyo xogba uu MCH-da uu bal soo wareysan doono, maadaama maanta hadda xilku ku cusub yahay. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee karaamada ay noo soo dhaweeyeen.
Xilli roobaad baa lagu jiraa, maadaama insha wadan ballaaran aan marano, Ilaahay hana
Hogaaminayo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, annagoo la soconna waaxyihiisii oo dhan intoodii badneed ay la socdaan, una kuurgelaynaa xaaladda wadanka, iyadoo markii hore xilli abaareed lagu jiray, haddana la galay xilli roobaad. Mar in MCH-yada iyo xaaladaha wadanka lasoo xog wareysto, sida xaaladdu meeshay marayso nooc walba ay tahay, ayaanu halkan u maraynaa, annagoo uu iskuduwuhu una sida xoogay dawaa oo wixii warbixin iyo dawooyinka ku saabsan ina siin doono.
Safarka maanta waxa uu daaranaa uun laba shay oo ah indha indhayn iyo xogogaal noqoshada baahiyaha caafimaad iyo xaaladda ay ku sugan yihiin MCH-yada iyo goobaha caafimaad ee kale ee hawdka, iyo in MCH-yadii la gaadhsiiyo dawooyin ay kaga howlgalaan oo xaaladan isbedelaysa, cimiladan isbedelaysa ee abaar laga soo baxay ee naq la gelayo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta.
Joognaa saaka inagoo safarkii distributionka dawooyinka aynu ku jirna. Waxaanu joognaa degmada Saxdheer, MCH-ka Saxdheer. Waxaanu ku guddoonsiinaa halkan dawooyin isugu jira qaybo kala duwan, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkiiba. Waxaanu hadeer muxuu aanu ku guddoonsiinaynaa dawada.
Horta aad baan idiin salaamay wasaaradda, annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Saxdheer MCH. Runtii aad baan idiin bogaadinaynaa maanta dawadaad noo keenteen, waana idinka guddoonnay, aad baadna u mahadsantihiin.
Waxaa saaka na soo booqday isuduwihii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha iyo shaqaalaha kale gobolka. Waa soo dhaweynaynaa, waa magaaladiinnii, waa MCH and Health Center iyo goobaha kale gobolka intaba. Waxaan filayaa uun
Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee heer gobol ee na soo gaaray oo hogaaminaya isuduwaha gobolka caafimaadka, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Deegaanku waa deegaankiina, marti kuma tihidin. Waa markii ugu horreysay oo ina soo gaaro isuduwaha gobolka. Isuduw, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw, deegaanku waa deegaankaaga, si farxad leh oo hambalya.
Sidan dawada noogu keenay MCH-ka, aadna waxaa ugu mahadnaqnaa isduwaha wasaaradda gobolka Sool iyo dhammaan inta la socota dawada saaka noogu keenay magaalada Dharkengeeye MCH-keeda, waana ka guddoonay dawadii.
Hore nooguma uu imaanin isduwo ka horreeya, adiga ka hore isduwo nooma imaanin. Aad iyo aad baanu kuu salaamanaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waa degmadaadii weeye, horena looguma imaan jirin. Meeshan xanuuno fara badan baa ka jiray. Maadaama aad maanta noo timaadeen, daawona noo sidaan, waa idin soo dhaweynaynaa 100%.
Meeshan waa MCH Xidhxidh, waxaana loo keenay daawo aad u fara badan, iyadoo noo keenay PHC-gii iyo intii kale sida Faalmo. Maasha Allah, waa dawo aada u fiican, waana u baahnayn, wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka, way ku mahadsan tahay dawadana inoo keentay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, Laascaanood.
Qaar ka mida beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland in uu wax ka bedelo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ayaa ahaa mid looga soo horjeeday guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana kulankan ka soo qayb galay ugaasyo, salaadiin, uqaal, golaha dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxayna dhammaantooda ka soo jeedeen beelaha dega Jubbooyinka. Waxa ay sheegeen in Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel laba, sidoo kalena madaxweynaha wakhtigiisi idlaaday Axmed Madoobe uu doonayo inuu dib isu soo sharxo, taasna aysan aqbali doonin.
Jubbaland maanta waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah ayay u baahan tahay. Maamulka nimanka uu dhisay oo guddiga doorashooyinka ah waxba ka sheegi mayno, laakiin hadalka ay soo sheegeen oo ay yidhaahdeen
Saddex xibnood oo uu ka mid yahay xildhibaankii hore u shaqaynayey uu ka mid yahay ha la soo xulo. Ma aha doorasho, maaha, waxaa weeye ku talagal uu ku talagalay mar labaad sidii uu kursigaas ugu soo noqon lahaa oo uu mar labaad asagu u soo fuuli lahaa, xildhibaanadiisii hore inuu ku soo laabto oo uu mar labaad kursiga ku soo laabto. Hadafkiisa iyo ujeeddadiisu waa intaas. Inaad dhammaantanna aan fahanno oo aan maanta waxa aanu diidanahay ay noqoto kursiga uu Axmed Madoobe rabo inuu mar labaad xoogga ku qaato, inaannu dhammaantanna diidannahay, aanna raalli ka ahayn, aana yeelaynina.
Bisha 6deedii waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Axmed magacaabay. Waxa uu ku dhawaaqay waxaa la keenayaa saddex qof oo mid yahay xildhibaanadii hore. Taas wax aan aqbali karno iyo wax aan dhegaysan karno iyo waxayna maraysa midna maaha. War ma raalli baynu ka nahay? Maya, haadu madeedu waa yar tahay. War ma raalli baan ka nahay arrintan?
Soomaali baa nahay, runta aan isu sheegne, inaan ku dulmanaano ma raalli baa ka tihiin? Raalli haddaydan ku eenana kuma ihi. Axmed Madoobe xoog naguma haysan karo. Axmed Madoobe ma caburin karo Soomaalida degan Jubbooyinka. Markuu leeyahay waxbaan kala dooranayaa, ma asaga dhaqan baa, ma Ugaas baa, ma suldaan baa, ma nabadoon baa? Anigu wuxuu yahay maba aaminsaniba.
Suldaan Barre Suldaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin guddi uu sheegay inuu soo xushay Axmed Madoobe oo isaga u qaas ah.
In doorashada uu soo xusho Axmed Madoobe oo samaystay guddi asaga uqaas ah oo uu yidhi saddex qof ha la ii keeno oo mid horay xildhibaan iigu ahaa, ayagaana ka xulanahayaa doorashada Jubbaland. Waxaan u malaynahayaa weli dalka Soomaaliya gudihiisa arrinta ayada ee weli meel ay ka dhacday ma aana maqlin. Waxaan diidannahay oo aan ka soo horjoodnaa mar kastaba arrinta ayada ah in aysan marnaba in aanna aqbalayn.
Ugu dambayntiina Ugaas Maxamed Weli ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay korjoogteeyaan doorashada ka dhici doonto Jubbaland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka inay soo farageliyaan oo barnaamijka korjoogteeyaan waan ku soo ururinayaa haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay oo kale, Axmed aad baa loo eedeeyey, Ilaahay soo barya in Ilaahay wax ka khayr badan keeno, wax ka khayr badan in Ilaahay keena, Ilaahay aan barino. Waxaa weeye wuu tegayaa insha Allahu, ha lagu daro, qofna asagu qalinka gacanta kuma hayo. Axmed Ilaahay inuuna dhaafiyo oo mid ka khayr badan uu keenaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ha asagu hadduu soo noqdana in Ilaahay wanaajiyaan Ilaahay weydiisanaynaa, laakiin Ilaahay naguma soo celiyo.
Mukhtaar Cabdi Aadaan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Waxaa la bilaabay wejigii labaad ee laamiga dhex mara degmada Buurtinle oo dayactir lagu sameynayo. Waxaa Buurtinle mar kale warkaan inooga soo diray wariyeyna Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa si rasmi ah u bilowday wejigii koowaad ee dhismaha halkii kiiloomitir oo ka mid ahaa laamiga dhexmara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana goobta uu ka bilaabanaya ee ahayd kontaroolka koonfureed ee magaalada Buurtinle goobjoog ahaa maamulka degmada iyo guddiga horumarinta degmada Buurtinle iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiga ayaa sheegay in wejigii hore ee dhiseen reer Buurtinle oo keliya, haatanna ay baaq u dirayaan madaxda qurbo joogta iyo muxsiniinta, ayna ka codsanayaan in laga soo qayb qaatay dhismaha laamigan oo ah midka isku xiro gobollada Soomaaliyeed.
Waxaa noo bilowday phase-kii labaad, annagoo uuna ku guulaysanay phase-kii koowaad inuu noo dhammaaday. Phase-kii labaad oo ah kilomitarkii labaad waanu ka soo bilownay waddadii meeshii ay joogtay Isxilqaan ay awl keentay si ay isugu xirmaan labada waddo oo tii magaalada iyo tii kaloo dibadda ahayd ay isku xirmaan. Qorshaha iyagu sidaas weeye oo aan u geyno, dabadeedna aan geyno ilaa iyo guriga hooyooyinka oo ku eg 3600 mitir.
Dhammaan intii ka qayb qaadatay Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo meelay joogaanba. Dadka inta noo dhiman islaamka reer Buurtinle keliya ma ahan, meelay joogaanba, meel kastoo codka nagu gaaro. Waxaan waa waddo, waa meel Soomaaliya dhan marayso, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Xamar isku xirta.
Qof kastoo islaama oo wax garanaya inuu ka qayb qaataa la rabaa oo dhaqaalihiisa ku bixiyo oo wax sadaqa jaariya ah. Jaaliyadihii dabadda waa sugaynaa, waxa naga soo gaaray oo waxaan badnayn weeye, waa inay soo dadaalaan, wayna shaqaynayaan, waa ognahay.
Waxaanu saaka halkaan isugu nimid inaanu bilowno wejigii labaad ee dhismaha wadada muhiimka ah oo dhex marta magaalada Burtinle. Hawsheedii waxay noogu bilaabatay si dardar leh, dardartii bayna weli ku socotaa. Waxaan rajaynayaa inay si fiican iyo sidii loogu talagalay inay noogu dhammaato. Waxaan halkan saaka baaq uga diraynaa jaaliyadaha dibadda oo reer Puntland, khaas ahaan kuwa reer Burtinle, oo aan leenahay kaalintiinii weli waa bannaan tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo soo dhaqsataan, aad baan ugu baahannahay gacantiina. Waxaan idinka sugaynaa wixii aad noo ballan qaadeen iyo wixii aad dhaafin kartaan intaba waa idinka sugaynaa.
Waxaan xasuustaa gabar shaah gadaysa inay $100 bixisay oo laba tarmuus meel u yaalaan. Waxaan leenahay marka isku tashigaas reer Buurtinle wuxuu keenay guushaasuu keenay. Waxaan rabna reer Buurtinle leenahay awalan hawshii horta meeshii bay kasii socotaa. Shalay markaanu bilaabayna meel wax kumaanaan ogeyn, tajribana maanaan lahayn, laakiin maanta waanu guulaysanay, waa isku kalsoonahay, dadkayagaanu ku kalsoonahay iyo degaankayaga. Wax wixii fiican baan qabsanay. Waxaan rajaynayaa tan labaadna inay tii hore ka dhaqso badnaan doonto.
Barnaamijkii ahaa tayeyn iyo tiigsi shacabka reer Buurtinle waa inii bilaabeen. Inaad dowladdiinnu qayb ka noqotaan ayaana ka codsanaynaa oo dowladda Puntland ay qayb ka noqoto. Dowladda federaalkana baaq labaad baan u dirana. Waxaan leenahay barnaamijka isxilqaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqeen oo ay ugu dhawaaqeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ina iyaguna maanta ay wadaan. Marka dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba labadaba shacabka reer Buurtinle maamul iyo shacabba waxayna ka codsanayaan inaad ka qayb qaadataan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay maamulka iyo shacabka reer Buurtinle inay tayeeyeen halkii kiiloomitir ee ugu horeeyey, haatana ay tiigsanayaan kiiloomitirkii labaad.
Waxaan ka bilaabaynaa saakay dhanka koonfureed ee magaalada Buurtinle, waxaana dhisaya sida ay guddigu sheegeen shacabka iyo maamulka Buurtinle oo isku tashaday runtii, tayeeyey 1 kilomitir oo hore, haddana tiigsanaya 1 kilomitir oo kale. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddiga horumarinta waddada gacanta ku haya runtii.
Jidka dhexmara gudaha degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu dhisayaa si isku tashi ah, waxaana dhisaya bulsho weynta reer Buurtinle. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha booliska Puntland ayaa xariga ka jaray saldhigga Muslim oo laga hirgeliyay bariga magaalada Boosaaso. Mar kale wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa magaalada Boosaaso warkan inooga soo diray.
Saldhigan oo lagu magacaabo Muslin ayaa waxaa loogu magacdaray taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Bari oo 4-tii bishii sideedaad 2014 qarax lagula eegtay magaalada Boosaaso ku geeriyooday, waxaana xariga ka jaray saldhigan wasiirka amniga Puntland, taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale lagu wareejinayay gaadiid ay ku shaqeyn doonaan ciidamada saldhigyada ka howlgala ee ku yaala Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay in gaadiidkan ay qayb ka qaadanayaan ka hortagga falalka ka dhaca gudaha Boosaaso.
Waxaanu maanta xarig kajarkan ama furitaankan saldhiggan waxaa kaloo noo weheliya in gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Boosaaso ee ku shaqeeyaan in sidoo kale halkan aan ku wareejinno, annagoo ku wareejin doona taliyayaasha saldhigyada. Run ahaantii waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ee la timi qorshe ama istaraatiijiyad lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, kaasi oo ka duwan qorshayaashii hore iyo shaqooyinkii hore sidii loo qaban jiray.
Saldhigga xaafadihiisi waxaa ka mid ah, haddaan soo tiro koobno, 18 xaafad baa saldhigga hoos imaanaysaa. Aniga waxaan nahay odayaasha beelaha Jareerweyne gobolka Bari oo joogo saldhigga aagaarkiisa degan. Horena waxaan ka shaqeeyi jirnay amnigaa ka shaqeeyi jirnay, haddana waa shaqaynaynaa, saan u shaqaynayna waa ka daraynaa insha Allah.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed iyo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in gaadiidkan lagula xisaabtami doono saraakiisha saldhigyada Boosaaso ee gaadiidkan lagu wareejinayay.
Maanta codsiyadii badnaayoo aan gudbisanay Fayskii labaad weeyaan. Fayskii hore wuxuu ahaa xeraynta ciidamada iyo tababarka. Fayskii labaadna wuxuu noqday gaadiidka iyo ku wareejinta saldhigyada ammaanka baabuurtii loogu talagalay dhammaantood. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda cusub.
Gaadiidkaa waa lagula xisaabtamaya nin kasta. Waxaa dhacda dadku inayan waxa la wada leeyahay ayaan ilaalin ee ay ilaaliyaan waxay gaarka u leeyihiin. Waa lagula xisaabtamayaa nin kasta oo saldhig jooga. Gaariga waa lagula xisaabtamaya, saldhigga waa lagula xisaabtamaya, qalabka yaal waa lagula xisaabtamaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo munaasabadda soo xiray waxa uu sheegay in dowladdu ay kharash ku bixinayso sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Boosaaso, inta hartayna uu sheegay in ay xoojin doonaan sugidda ammaanka.
Gaadiid loogu talagalay saldhigyada Boosaaso. Saldhigyada Boosaaso gaadiid qaybtood waa ay haysteen, laakiin noocyo cusub oo gaadiida oo baahidoodu ay jirtay oo looga maarmi waayey saldhigyada inay yeeshaan baanu maanta wareejinaynaa. Waxaa ka go'an xukuumaddan in ay ahmiyadda koowaad ay siiso amniga.
Saldhigga Muslin oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka mid noqonayaa saldhigyada ka jira gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan warkiisa xigaan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.